Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka diblomaasiyadda iyo lafagurka gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ahay Cabdicasiis Barrow. Kusoo dhowaada barnaamijka. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku howlan sidii wax uga bedeli lahaa heshiiska ay dowladda Bakistan soo qabanqaabisay ee muddada dheer la qorayay. Haddaba muxuu yahay qodobada uu doonaya inuu wax ka bedelo ee hadda miiska saaran? Muxuuse Trump u aamini layahay heshiiska dowladda Bakistan ay bannaanka keeneen? Warbixin gaar oo arrintaasi la xiriirta ayaan barnaamijka si gaara ugu faaqidi doonaa oo aan ku lafagurayaa khiyaarta ay nala socotaay. Dhinaca kale, qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo markan run dhammaystiran u sheegay shacabka wadanka Iiraan. Waxa uu yidhi: waxaa lagu jiraa xaalad adag, qudheenna waxaa loo baahan yahay inaad qayb ka noqotaan isbedelada dhacaya, aanu cadowgu idiga faa'iidaysan. Ciidamada dalka Iiraan ayaa heegan la geliyey dhinaca kale, waxaana ay qayb ka noqonayaan xaaladda feejignaanta ah. Afhayeenka dowladda oo hadle waxa uu yidhi: marka la eego ciidamadeenna sida ay u feejigan yihiin iyo weliba in ay dadka faylka loo dhiibay ee wadahadalka noo matalaya oo uu ka mid yahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf, uu ka mid ahaa baa layidhi raggii kasoo shaqeeya taliska ciidamada, halka sidoo kalena ninkan wasiirka muraha dibadda ah uu horey usoo ahaa askari heer sare ka gaaray ciidamada oo xitaa kasoo qayb qaatay dagaalka Ciraaq iyo u dhexeeya wadanka Iiraan iyo Alkowthari ninka la yidhaahdo, isna nin runtii adag ah. Arrimo waaweyn ayay miiska soo saareen oo ku saabsan dagaalka. Maxay ka yidhaahdeen in natiijo laga gaari karo wadahadalada bannaanka taagan ee hadda la leeyahay xal baa laga keenaya oo ku saabsan dalka Maraykanka? Iiraan rajada heshiis la gaaro ay qabto aad buu u yaryahay marka la fiiriyo warka ka soo baxay dowladda caawa oo aan idiin dulmari doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xiisadda wadanka Lubnaan. Waxa ay gaartay baraka male, waxaana ay u muuqataa Israel markaan inay isku ballaarinayso dhul ballaaran oo ay qaadanayso oo ka mid a wadankaasi. Ilaa iyo 11 tuulo iyo magaalooyin ayay la wareegtay. Sawirro dayax gacmeed lagu qaado caawa waxay muujinayaan inaysan xaalku ahayn mid fudud. War baan idinka siin doonaa arrintaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maalinta berri ee kulanka golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay isugu iman doonaan oo looga hadlayo arrimaha wadanka Lebnaan iyo waxa miiska saaran. Kulankaasi cidda codsatay ma dal carbeed oo Lebnaan ka naxayba mase waa wadan kale? Adiga ayaa yaabi doona. Khiyaarta nala socotay, qodobadaas ayaan isugu kaaxinayaa si aad caawa faham buuxa uga hesho gobolka Bariga Dhexe waxaa ka taagan, loolanka meesha uu marayo iyo weliba arrintan aadka u culus. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
War baa ka yimid gobolka Bariga Dhexe. Ninkii Trump ahaa waa seexalayahay waana fadhin layahay marka la eego xiisadda taagan iyo weliba sida uu hadda wax u wado, dhaqdhaqaaqyada meesha ay marayaan iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda siday u kakanaadeenba. Trump ayaa waxaa lagu wadaa in uu isbeddel ku sameeyo arrimaha wadaxaajoodka iyo heshiiska 60-ka maalin ee xabad joojinta ah. Ujeeddaduna waxay tahay in lagu soo dara, buu yidhi, damaanad qaad ku saabsan arrimaha marinka Hormus iyo weliba in waxa ugu horeeya laga heshiinaya ay qayb ka noqdaan nuclearka. Tani dadka qaar waxay ku fasirayaan marka la fiiriyo Trump iyo doodiisu in ay tahay mid isaga uun doonaya.
Sida uu wax u rabo, laakiin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dhammaan arrimahaasi waa diidan tahay. Qodobadan uu hadda wax ka bedelayo oo gacanta lagu hayo, ujeedadeeda waxay tahay in loo gudbiyo dowladda Bakistan, si Bakistanna ay ugu gudbiso wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Rajo laga qabo heshiis in la gaaro hadda aad uma muuqato marka la fiiriyo Trump iyo meel ku dhegaysa iyo weliba in uu gelin bacan yahay, uu isbadbedelayo marka xiisada gobolkaasi si weyn oo muuqata loo dhiraandhiriyo meesha ay hadda wax marayaan. Trump waxa uu marna doonayaa nabad in la gaaro, marka kalena waxa uu doonayaa heshiiska dowladda Iiraan ay qaadan karayso macnihiis inuu noqon karayaba mid dowladda Bakistan ay muujiso in ay soo dabartay wadanka Iiraan oo gacmaha ay lugaha ka xiran, in Washington la yidhaahdo adiga heshiis la gal. Sidaa daraaddeedna Trump isagoo tooqaya oo aad u faanaya oo caalamka ku yidhaahdo innaga ayaa dowladda Iiraan ahayd ka guulaysanay. Laakiin Iiraan waxay leedahay Trump sidoo wax u wado wax u soconaya ma jiraan, oo rajo badanba lagama qabo hadda inay wax weyn isbedelaan, waa sida ay dooda u dhigayaan. Isla Iiraan haddii aan dib ugu laabto iyo wararka ka imaanaya caawa, wargeyska ama telefishinka Al-Jazeera qaybta afka Carabiga ayaa waxay goordhow baahisay hadal ka soo baxay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo lagu tilmaamo nin qabow oo aada u jilicsan oo weliba ka yimi bulshada caadiga ah, oo lagu tilmaamayo in uu ka mid yahay dadka diblomaasiyadda aada u fahansan, shicibkana aada u soo dhaweynaya oo aan rabin dowladda iyo shicibka in la kala kaxeeyo waa Iiraane. Ninka waxa uu leeyahay dadkaygu waa inay ogaadaan waxaan ku jirnaa marxalad adag, cadowgu galdaloolooyin badan buu noo raadinayaa si dowladdan iyo weliba nidaamkan loo dumiyo. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataan xaqiiqada, runtana la idin sheego. Waddankan Iiraan la yidhaahdo go'doon buu ku jiraa, dal Maraykan la yidhaahdaa kusoo duulay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo weerarkan nagu jitaynaya dowlado isqarinaya oo diblomaasiyad ahaan nala dagaalsan iyo weliba nidaamka Israa'iil oo diidanba jiritaanka dowladdan iyo shacabka waddanka Iiraan waa inay guulo waaweyn gaaraan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ogaada, haddii shacabka aydan fahmin inaad awood leedihiin oo aad dowladda iyo bulshadiina aysan isgarab istaagin, cadowgu waa naga adkaanaya. Marka si Maraykanku ay u ogaadaan in aan ka adkaano oo ay u jabaan oo ay marka dambe yidhaahdaan saaluud niman culus baa tihiin Iiraanay, waan idiga tagnay, si ay u fahmaan waa in aan noqonno xanjo aan la kala fujaj karin. Sidaa daraaddeed maanta oo kale wadaniyadda caqiidada ku dhisan ayaa loo baahan yahay. Sidaas ayuu dadkiisa u sheegay. Fariintan ayaa caawa khubaradu baahinayaan oo telefishinadu ay aada u lafagurayaan. Waxay leeyihiin arrintana waxay ka dhigan tahay Iiraan waxay fahantay falsafada dagaalka inaanay ahayn oo keliya qoriga iyo xabadda iyo arrimahan istaraatiijiyadda iyo topografiyada iyo dhulkan laysku haysta iyo qalcadaha iyo sawaariikhda la ridayo, laakiin mararka qaar ay gasho afkaarta warbaahinta iyo weliba midaynta shacabka. Marka waxaa la yidhi Pezeshkian maadaama inta badan malafyadii adkaa uu Qaalibaaf u dhiibay, isaga waxa uu qaadanayaa door ka bedelan kan dowladaha mas-uuliyiinta u qaabilsan ay ka shaqeynayaan waa Iiraane. Sidaa daraaddeedna ay guula aan la xaqiri karin baa layidhi oo uu halkaasi ka keenayo. Sidaad la socoteen, intii aan la weerarin wadanka Iiraan waxaa jira qorshe isku dhafan oo CIA da iyo weliba hay-adda Mossad ee Israel ay ka wada shaqaynayeen, kaas oo ahaa in dalkan Iiraan la qalqalgeliyo, islamarkaana lagu qasbo dowladda in ay dibadbaxyo lagu kiciyo oo shacabka laga horkeeno oo roobabkii laga kaxeeyo oo biyo la-aani ka dhacdo oo dalagii wax soo saarka baaba'o, kadibna shacabkii marka ay gaajoodaan ay dowladda ka hor yimaadaan. Si fiican bay Bisaaj arrintan ciidanka la yidhaahdo ee kacaanka ka tirsan ay u maareeyeen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacdaba in meesha laga saara dibadbaxyadii. Maraykanka iyo Israa'iil iyana waxay qaadeen tillaabooyinkii xigay oo haddii dowladda dibadbax sidii wixii loo yaqaanay Rabiicul Carabi ama guga Carabta wixii la odhan jiray oo kale ay u dhici lahaayeen. Arrimaha xataa guga iyo Carabta in laysku aadiyo waa falsafad dadka qaar aanay fahansanayn. Gu waa dayr, waa meel barwaaqo ah, Carabtana waa dadka. Marka gugii Iyo oo barwaaqo ahaa ayaa waxaa loo bedelay mid masiibo ah. Sidaa daraaddeed xitaa erey bixinada siyaasadda waa adag tahay. Kaasoo kale la rabay Iiraan in loo sameeyo, laakiin dowladdii iyo shacabkii waa la kala adkaaday oo dowladda ayaa waxay qaadatay waxa la yidhaahdo monopoly of violence. Taas marka waxa ay keentay in dowladdu ay si weyn u maamusho dalkeeda, shacabkeedana ay si weyn gacan adag lagu qabto, inkastoo dad fara badanna lasoo warinaya inay dhinteen. Ugu dambeyntiina Maraykanka iyo Israel markay ishay waayeen 28-kii February ayay dagaal madax madax isugu tuureen wadankaasi. Xaalkana hadda meeshaad aragteen ayuu marayaa. Waayahay, ciidamada Iiraan baan markaan eegaya, iyana warbaa ka soo baxaya oo aada u adag. Afhayeenka dowladda Iiraan ayaa caawa hadlay, hadalkaasoo lagu tilmaamay shiil daba oo wadnaha looga dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu leeyahay: ciidamadeennu waa ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda iyo kuwa kala duwanba, heegan xooggan ayay ku jiraan. Ma aha kuwa isdhiganaya, mana aha kuwa dagaalka inuu dhammaaday aaminsan. Waa kuwa keebla yurar ah oo kuwii diyaaradaha kicinaya diyaarado ay saaran yihiin, kuwa baddana Hormus bay hadda ka qaybgalayaan, kuwii lugtana waa rigle, kuwii difaacyada cirkana waxay ag fadhiyaan raadeerada. Mar kastaba ciidamadeennu waa diyaarsan yihiin. Ujeedadana waxay tahay inaan heshiis la gaarin oo uusan dagaalka dhammaan. Marka sir kale oo weyn ayaa soo baxday maalmihii ugu dambeysay. Waxaa la lahayay Khaalibaaf baa taladii wadankaasi la wareegay, afhayeenkii baarlamanka ahaa. Tabintii horena aad ku daawanayseen isagoo si aada uga hadlay kalfadhigii saddexaad ee baarlamanka wadanka Iiraan oo maanta furmay, iyo Cabaas Caraaqji oo isna siyaasadda amuuraha dibadda qaabilsanaa. Laakiin hadda labadan dhinac baa su-aali ka taagnayd. Maanta afhayeenka markuu hadla waxa uu leeyahay: horta adduunka waxaanay markhaatiba ka ahayn ragga aan keennay in ay wadahadalka noo matalaan inaysan si fiican u aqoonin. Khalibaaf waa sargaal sare oo ciidamada ilaalada kacaanka ka tirsanaan jiray, talisyada kala duwanna kasoo howlgalay, haddana malafkan haya. Marka waa nin caskari ah oo military ah oo yaqaana waxa uu ka shaqaynayo. Arrintii idaarada ama administrationkii siyaasiga ahaana loo tababaray, waxa faylasha uu gacanta ku hayana dhinacyo kala duwan ka fiirinaya. Haddii uu sharci yahay, isagaa baarlaman ka shaqeeya, il sharci buu ku eegaya. Haddii arrintan arrin dagaal ay tahay miiska saaranna, isagaaba military ahaa oo kacaanka ka tirsanaan jiray, il buu kusii eegayaa. Haddii marka diblomaasiyad ay tahana, isagaaba arrimahaasi looga dambeyn oo ay adag tahay baa layidhi marka in lagu qaldi karo. Marka ninkan in wada hadalka loo xusho ayaaba macno lahayd. Ninkaa halka aan dhigo. Afhayeenka waxuu sidoo kale soo qaatay ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Waa nin doctora, waa nin diblomaasi ah, waa nin siyaasadda amuuraha dibadda ka soo shaqeeyey, waa nin aad u caqli badan. Laakiin mid kalea jirto idan ogeyn. Ninkan la yidhaahdo Cabaas Caraaqji qudhiisa waa nin aan sahlanayn. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada dalka, waxa uu ahaa askari dagaalamayay dagaalkii 80-aadkii dhex maray wadamada Ciraaq iyo Iiraan. Marka waa nin haddii xitaa la keenaba, uu yidhi afhayeenka, waxyaabo kala duwan oo diblomaasiyadiina isagaaba baaric ku ah oo nin waxyaqaano ah, dhinacii militarigana waaba askari, dhinacii kasta haddii laga fiiriyana waaba nin caqli badan. Nin kaloo saddexaad baa isna miiska saaran oo wadahadallada ku jiro aada loo ogeyn, waa ninka la yidhaahdo Alkowthari. Ninkaas Alkowthari la yidhaahdo inta badan dadku ma hayaan, waa Ismaaciil Alkowthari baa la yidhaahdaa, waxaana uu ka tirsan yahay guddiga amniga qaranka ee baarlamanka wadanka. Ninkan aad dadku uma yaqaanaan. Ninkan waxaa la yidhi waa nin amniga aada uga shaqeeyey, baarlamankana muddo dheer kusoo jiray. Marka isaga naftarkiisa waa la koodgareeya caawa oo hadallaa laga soo qaatay. Waxa uu leeyahay: aniga rajo badanba kama qabo in Maraykanka heshiis lala gaari karayo Israel. Marka Bakistan aan tixgelinno heshiiskan iyo waxaanay ka shaqaynayaan, laakiin dhinaca kale aan eegno in aan heegan ahaano oo aynan dhulka isdhigin oo raggaasi aysan naga adkaan. Sidaas buu hadalkiisa u dhigay. Waxaan rabaa halkaas inaan isaga xiro kiiska ama malafka la xiriira wadanka Iiraan oo inta badan baa caawa xiisadeedu ay aada usii kululaanayso. Barnaamij kale oo soo socdaan ku eegi doonaa. Haddii aan fiiriyo wadanka Lebnaan, maalmihii ugu dambeysay tabinta Lebnaan wararkeenana waan kusoo darayay inteena nala socotay, wadankaasi xaalad adag oo adag oo adag baa ka taagan.
Dad boqolaala ayaa dhimanaya maalin walba, magaalooyin caalamiyana waa la burburinayaa. Ciidamada Israa'iilna waxa ay samaynayaan wax allaala waxa ay rabaan. Sawiradan aad aragtaan hadda waxaa lagu qaaday dayax gacmeed, aad bay u badan yihiin. Telefishinka Aljasiira iyo warbaahinta gobolka Bariga Dhexe oo dhana baahinaysa. Ujeedaduna waxay tahay ciidanka Israa'iil oo 11 magaalo isku fidiyey, kuwaasi oo koonfurta wadankaasi ku yaala. Meelaha qaar xitaa waxay ku sameeyeen waxaa loo yaqaano yellow line, meelaha qadka jaallaha ah loo bixiyey, oo ay rabaan hadhow in ay dagaalada markan xal loo raadinayo ay gorgortan ku galaan. Ma rabta Israa'iil dhulkan inay ka baxaan. Dagaalka waa culus yahay. Deegaano kala duwan oo dhulka Falastiin ee la haystay Israel gacanteeda ku jirana caawa duqeymo kala duwan ayaa ka dhacay oo gantaalo iyo weliba diyaaradaha lagu duqeeyay. Kooxda xisbiga ee wadanka Lebnaan ee Naciim Qaasim uu hogaaminayo ayaa sidaas oo kale ka dambeysay. Marka xiisada Lebnaan caawa dowlado fara badan ayaa ka hadlaya oo dhahaya waxaan soconaya looma dulqaadan karo. Iska badaa in xaalad caadiya ay tahay, koonfurta wadanka Lebnaan waxa ay maraysaa xiisada ka taagan mar sidii magaalada go'doonsaneed ee Qasa ahayd oo keliya. Dad baa dhimanaya, kuwa guryo lagu duminaya, kuwa barakacaya. Xiisaddu waxay taagan tahay meel adag. Kooxaha gurmadka degdega ka shaqeeyana waxa ay raadinayaan burburka hoostiisa dad inay ka soo saaraan. Wasiirka dagaalka Israa'iil ee Katz lagu magacaabo maanta waa hadlay. Ninkaas waxa uu ku tilmaamay arrintan meesha ka taagan inay tahay in la nadiifinayo kooxda xisbiga oo ilaa 900 ay dileen, waa siduu isaga leeyahay. Marka dhibaatooyinkan taagani aad bay usii xoogaysanayaan. Dowladaha ka hadla waxaa ka mid ah wadanka Urdun oo iyana birta ay saaran tahay haddii Lebnaan laga soo gudbo. Waxay leeyihiin arrintan aad baan u cambaareynayna, waxa meesha ka soconaya lama aqbali karo, dunida waa inay si deg deg uga hadasho arrintan. Waa fahanta soo maaha? Jaamacadda Carabta iyo wadamada dunida Islaamka weli shirkama yeelan waxaa Lebnaan ka soconaya. Warqaday dowlada soo tuurayaana waxay leeyihin waa ka xunnahay, waa kasoo horjeednaa dadkan baaba'aya, dhibaatada loo geysanaya. Iyadoo markasta ay taagan tahay, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron waa iscelin waaye, maadaama ciidamada Yurub ka soca, aan idhaahda Qaramada Midoobay ka socda, UNIFIL la yidhaahdo, ee aaggaas jooga ay Faransiisku uga awood badan yihiin, wadankaasna uu xiriir dhow la leeyahay. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayuu beri si deg dega u fariisanayaa Faransiiska. Waxa uu leeyahay arrintan waa in laga hadlo, Israel waxay samaynaysaa ma aqbali karno. Weliba xiriirka Faransiiska iyo Israel ayaa hadda mugdi sii galaya. Dowladihii Carabtana waxaan ku dhacaya Libnaan la yaab bay la tahay. Ninkan Joseph Cawn la yidhaahdo ee hogaamiye wadankaasna waa Libnaane, weli waxa uu raadinayaa xabad joojin. Ciidamadii militariga wadankana dagaal kuma jiraan, qayb ka midana wadankii waa la qaatay. Bal ka waran adigoo madaxweyne ah oo qayb ka mid a wadankaadii la iska qaadanayo, adigana aad leedahay ciidamadayda ma dagaalamayaan, adduunkaa nabad ka raadinaya? Sidee arrintaa ku soconaysaa? Waa xaalka Lebnaan. Ikhyaarta nala socota, aad baad u mahadsantihiin. Warar kalea noo soo socda oo aan arrimahan ku eegi doono. Soo dhawaada.